Wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane fadhiya ayaa waxa ay amar culus ku siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in talada uu dhexda soo dhigo, in uu sidoo kale markaasi iskugu yeedho mar kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markani ku kala dhaqaaqay ama ka kala tegay magaalada Muqdisho. Waxaan warbixintani ku eegi doonaa, daawadayaal, beesha caalamka oo si weyn uga soo horjeesatay ficilada iyo tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi halka dhinac aha, waxaana muuqata in ay la dhaceen go'aamada iyo sidoo kale warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa aynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo military oo markani dhoolatus ahaan oo ugu dirayo mucaaradka si markaasi uu u tusiyo inuu yahay maanta nin awood ku haysan kara dalkani. Ciidamaha si gaar ah loo tababaray ayaa waxaa markaasi dhoolatus ahaan shalay loogu soo bandhigay agagaarka madaxtooyada, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ka shaqayn doona arrimaha madaxtooyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud noocuu rabo markaasi isaga uu adeegsan karayo. Waa dhoolatus cajiib ah, islamarkaana Xasan uu ku tusinayo mucaaradka markaasi iyaga ka soo horjeeda ee kula dagaalamaya in doorashadii dadbaneed lagula noqdo in markaasi isaga ciidamadaasi uu haysto, waxbana markani isaga aan laga qaban karaynin. Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa iyagana waxa ay ugu baaqayaan Xasan Sheekh Maxamuud in talada uu dhexda dhigo, sidoo kale in markaasi isaga uu markaasi u dhega nuglaado talooyinka ka soo baxaya dhammaan saamileeda siyaasadda. Haddaba geesta kale waa lagu kala tegey magaalada Muqdisho oo xubnihii Golaha Mustaqbalka ku bahoobay waxa ay u kala huleeleen nin kasta halka uu ka imaaday. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu codsanayaa in inta Rabadaan ka dhiman la siiyo, sidoo kalena bil Rabadaan lagu jiro, kadibna markaasi wixii dooda ah ama shirar ah layskugu soo laabto. Laakiin xerada Xalane wakiilada beesha caalamka u fadhiya ayaa waxa ay leeyihiin waa in aad noo imaataa, sidoo kalena adiga shir deg deg ah aanu kula gallaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda iyo siyaasadda dalka Soomaaliya oo meel xasaasi ah maraysa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ee aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa culays badan markani wajahaya iyo cadaadis beesha caalamka kaga imaanaya, waxaana beesha caalamku markani ay la dhacsan tahay ayaa la leeyahay warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayna ku shaaciyeen inuu fashilmay shirkii iyaga iyo Villa Soomaaliya u dhexeeyey. Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba uu iska diiday in talada dhexda uu soo dhigo, in markaasi uu ka laabto wax kabeddelka dastuurka iyo in doorasho markaasi loo dhan yahay heshiisna lagu yahay dalkani uu ka qabto. Haddaba isla kulankaas maalinkaasi ay yeesheen kuna shaaciyeen shirkaas sida iyo sida uu u fashilmay, waxaa isla galabkii markaasi kulan deg deg ah la yeeshay James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya magaalada Muqdisho. Waxa uu kulan gaar ah la yeeshay xubnaha Golaha Mustaqbalka ku bahoobay, waxaana kulankaas ay ugu gudbiyeen ama ay u sheegeen in Xasan dalkan isaga oo keliya u afduuban yahay, taladii markaasi isaga oo keliya isku koobay iyo xubno kale oo isaga weliba lahayb ah. Haddaba taladaas iyo sidoo kale ay u soo jeediyeen fariimaha Golaha Mustaqbalka, ugu dambeyn xog ururin badan oo markaasi beesha caalamka iyo wakiilada u fadhiya Xalane ay sameeyeen, waxa ay ogaadeen ayaa la leeyahay Xasan inuu markani rabo in qaab military iyo awood aha uu markani dalka kusii joogo, sida uu rabana markaasi isaga uu ka yeelo. Xogta, daawadayaal, aynu helayno waxa ay tilmaamaysaa in wakiilada beesha caalamka u fadhiya Xalane ay u yeereen kana codsadeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu Xalane iska soo xaadiriyo, sidoo kalena halkaasi kulan deg deg ah ay kula yeeshaan. Waxa ay kala hadli doonaan jihada cusub ee dalku uu aadayo iyo inuu u hoggaansamo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo gebi ahaanba walaac iyo quus markaasi ka muujiyey xaalka dalka xilligani iyo in Xasan Sheekh uusan doorasho inuu qabto diyaar uusan u ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tilmaamayaa in beesha caalamka markani uu ka codsanayo in wakti kooban la siiyo inta bisha Rabadaan ka dhiman.
Waxa uuna sheegay in xilligan iyo wixii ka dambeeya uu aadi doono ee safara uu ku kala tegi doono maamul goboleedyada saddexdaa qaarkood oo xilligani ah kuwa markaasi sharciyadda aan haysanin, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna ay ku cadaadinayeen in doorasho dadban markaasi uu aadiyo, balse isaga uu markaasi u sheegay in aysan shaqadooda ahayn. James Swan ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu dadaal badan ku bixinayaa ayaa laleeyahay in ay isku imaadaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda Villa Soomaaliya, oo xataa haddii shirarkii hore isku fahmi waayeen, markana iyagu ay dhexdhexaad ka noqonayaan ama goobjoogayaal ay ka ahaanayaan, ogaani doonaanna meesha ay wax ka khaldan yihiin, cid walba sida ay wax u rabto iyo sida aysan wax u rabin intaba. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu taladii dalkani isku dhajiyey, waxaa laleeyahay waa laga qabanayaa oo talada dalka isaga uguma jiri doonto dabcan. Waayahay, bal waxaan jeclahay daawadayaal, 2021-dii clip uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu kula hadlayey ninka la yidhaahdo Farmaajo, walaacna uu ka muujinayay xilligan oo kale sidan oo kale ay ahayd oo aan la aqoonin in doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacaysa dalka iyo in kale, ayaan bal jeclahay muuqaalkan inaynu ku wada dheehano. Bal waa kan Xasan Sheekh Maxamuude, aynu wada dheehano.
Waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamaayo. Doorasha ma dhacay mase ma dhacaysaa? Su-aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mase ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furno. Albaabka in la furo, mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedaha aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyin meel inta gacanta laysi saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo legsigaaga qurxoon uga turjubaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, lagugu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii gudo. Tahdiid iyo caay iyo aflagaada iyo maaha. Annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo talin jirnay, maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga, waaye aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan. Ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno, ma rabno colaad inay dhacdo, ma rabno qaabdarra inay timaado, ma rabno isjijiid inuu yimaado. Horay in loo socdaan rabnaa, lianna waqtigaa naga dhumaayo. 30 sanaan maruu haynaa, waqti dheer waayo 30 sano. Cumriga ummadaha kuma dheera, laakiin cumriga dadku waa ku dheeryahay. Dadka intay joogaanna wax fiican inay arkaanay rabaan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waqtigaa nagu socdo. Weliba madaxweynaha waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo waqtigu qofku ku socdo. Weliba madaxweynuhu waa isaga oo waqtigii loo igmaday uu ka dhacayo. Dowlad goboleedyadan shala lasoo wada doortay waqti kuma socdo weli. Annaguna xil maba hayno hadda, waqtigaa naga dhaco waayo, meeluu nooga dhaca maba lihinba, moogtahay, maba haynaba, waa joognaa. Laakiin madaxweynuhu adoo waqtiga kaa dhammaanaya, choice-kana adaa iska leh. Choice-kadkood qaadatane cawaaqib ka dhashay iyo consequences waxa afqalaad lagu yidhaahu leeyahay. Sharaf iyo karaamo adoo leh oo dalkaagii meeshii iyo waajibkii ku saartay si fiican uga gudbay ayaa wakhtigaagii dhammaana. Ama iyadoo laisjiijiiday asaa noolahay lagu yidhaahdo, weligaa lagaasii muxuu ah waxeeyo. Taariikhda Soomaaliya marka lasoo sheegaba, maalintaas dhibkii dhacayaa lahay, ninkaas odagaasaa muxuu ahay mas-uulka ahayoo lahaayo dalka badbaadi waa lagu. Marka adaa iskale kala dooro. Annaguna waxaan diyaar u nahay waxa danta Soomaaliyeed ah haddaad keento inaan kaala shaqayno. Lagugu hakra maayo, lagugu day maayo, laakiin wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo, wixii gaf ah lagaaga aamusi maayo, waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoon maayo. Runta siday taha laguu sheegaa. Runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waan rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano.
Waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeysa meeluu xarigga ku gooyaa soo maa, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo.
Waayahay, kaasina waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligu waa 2021. Wax isbedelay male, balse isaga iyo Farmaajo oo keliya ayaa kursiga isku bedelay. Saaxiibadiisan haatan hareeraha ka taagan waa kuwii shalay, maantana waxa ay leeyihiin kuwo khaldan. Saaxiibadiisa maanta kula talinaya, "War Xasanow, talada dhexda soo dhig. War Xasanow, dalkan meel khatar ah oon laga soo celin karin hageynin," waa kuwii shalay isaga la sixsanaa, islamarkaana uu arkayay in ay ahaayeen makhaldamayaal. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta iyaga ku barayay Xasan, "War Xasanow, dalkan doorasho aadi," kuwii shalay isagu horkacayay ee hareeraha ka taagnaa oo weliba uu ku ammaanayay in iyagu shaqadooda ay wataan ay ahaayeen. Marka la fiiriyo muuqaalkan, waxaa ka baran karaysaa in siyaasiga Soomaaliyeed uusan lahayn qowl iyo wax sharci ah oo xadida intaba. Kitaabka waa uun layskaga dhaartaa mooyeene, sida ay tahay markaasi looguma dhaqmo. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed mabda iyo mowqif markaasi ku aadan waxa ay qabanayaan iyo ujeedka loo dooranayo haba yaraatee oo ay leeyihiin ma jirto. Haddaba muuqaaladan ayaa isaga ugu filan ayaa laleeyahay caddaymo Xasan Sheekh Maxamuud in 2021 uu ka nasan waayey ninkii Farmaajo ahaa oo xilligaasi isaga dalka madaxweyne ka ahaa. Maanta uu Xasan madaxweyne ka yahayna, saaxiibadiisii shalay ayaa nooc walba oo dagaal ah oo kula dagaalami karay, nooc walba oo hadalla qadaf iyo aflagaada uu hawada u marinaya. Laakiin Farmaajo maanta, isagoo aan madaxweyne ahayn, magaalada Muqdishona gees kaga sugan, waxa uu yahay mid ka laandheeraynaya, isla markaana aan wax haba yaraatee arrimihiisa siyaasadda aan gelayn ama wax ka sheegaya ma jiro. Laakiin Farmaajo waxaa laleeyahay tactic-a iyo shax la yaab leh ayuu u degayaa. Waxa uuna la sugayaa oo keliya 15-ka Mey oo ah xilliga xilka markaasi uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Bilo yar oo kooban ayaa dabcan nooga harsan hadduu intaasi Alla nabad nagu gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu samaystay ciidamo gaar ah oo dhoolatusi ka sameynayay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ciidamadani gaarka ahaa waxay ahaayeen ayaa laleeyahay kuwa markaasi loogu dirayay mucaaradka iyo shakhsi kasta oo markaasi kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo taladiisa in lagula dagaalamo. Xasan fariin la yaab leh oo dhoolatus militariya ayuu shalay ka diray madaxtooyada Villa Soomaaliya, taas oo iyada ahayd in haddii mucaaradku ay diidaan waxa uu isagu rabo in uu ku wajihi karayo dagaal iyo weliba awood military oo uu ku haysan karay. Ninka la yidhaahdo Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, waa wasiirka gaashaandhigge, ayaa hadalla caynkaas u eg isagana shalay sheegay. Waxa uuna yidhi waa in sida khawaariijta loola dagaalamo dhammaan xubnaha Golaha Mustaqbalka ku bahoobay, isagoo weliba si gaara u weeraray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, xaalka dalka markii la fiiriyo waa mid cakiran, islamarkaana u baahan badbaadin iyo samata bixin deg deg ah. Wakiilada beesha caalamku goor horeba waa ay soo dhex galeen, haatanna waxaad moodaa in ay si weyn ugu dadaalayaan sidii talada markaasi dhexda loo soo dhigi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kulamo isdaba joog ah ayay la yeelan doonaan maalmaha inagu soo aadan. Xubnaha Golaha Mustaqbalku waxa ay muujiyeen dadaal iyo sidoo kale samir badan oo ku aadan in ay u dulqaateen, islamarkaana qaab buuq la'aan ahaa ee qalalaasa la'aan ah ay kaga soo tageen magaalada Muqdisho kadib laba is arag oo markaas Villa Soomaaliya ka dhacay, oo labadiiba lagu soo kala kacay, islamarkaana la isku fahmi waayey nooca doorasho ee dalkaasi markaasi ka dhacay karaysa midda ay noqonayso. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed taladooda waxaa la dhacay wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya, kuwaasoo kulama markaasi gaar ah ay la yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuudse. Haatan waxa ay cadaadis ku saarayaan in isagana kulan gooni ah ay la yeeshaan, ay markaasi wax ka weydiiyaan waxa dalkani uga qorshaysan.
Maamul goboleedyada saddexdaa ee markan sharciyada haysanin iyo qaabka markaasi uu wajahayo khawaarijtii oo markani dagaalka sii laba jibaaraya, bil Rabadaan iyo xaalado abaaro oo aad u adag dalka markaasi ay ka jiraan, dadkii taakulo iyo gurmad ayay u baahan yihiin. Haddaba arrimahaasoo dhan ayaa markaasi lagala hadli doonaa ayaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. James Swanna markani waxaa laleeyahay shaqadiisa ayuu qabsan doonaa. Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobeyna waxa ay si wada jira uga soo horjeedaan ficilada guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqayo ee markaasi halka dhinacaha. Waxa ayna wada sugayaan ayaa laleeyahay xilligani inta ka dhiman muddaxileedkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la rabo in si toosa markaasi ama si wada jir ah looga soo wada horjeesado. Sida aad ogtihiin, talada dalka Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya waxaa laga maamulaa xerada Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasii sarreeya ragga Xalana fadhiya, waana halka siyaasadda dalka iyo markii isku jahwareerto ay noqotay marjac dib loogu laabto. Mucaaradku waa halka ay salka dhigtaan. Madaxweynaha Soomaaliya markuu khalkhal iyo shaki amni darro markaasi uu tuhmo, waa halka uu ku cararo. Marka arrimaha laisku diidan yahay la isku mari waayo oo qir iyo qir ay tagto, waa halka loo laabto, waana ragga wax kala furdaamiya. Taas ay ku tusinaysaa in dowladnimadii markaasi Soomaaliyeed weli aysan soo laabanin, awoodna Soomaaliya aysan ulahayn in iyadu ay ismaamusho, islamarkaana iyadu ay markaasi isku tashato. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo xilkan markaasi loo igmado ama kursigana imaadana, ugu dambayn iyo dhammaadka waayihiisa ama gebagabada muddaxileedkiisa dhibaatadan oo kale ayaa lagala kulmaa, oo si dhayal ah ama markaasi tartiib ah kursiga uguma dega. Aad ayay u yar tahay inta taariikhda lagu hayo, aad ayay u yar yihiin madaxweyneyaasha muddaxileedkooda markii la gaadhay si tartiib ah oo buuqlaan ah kursigaasi uga degay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay dhabbihii uu Farmaajo inuu qaado isku dayay mid la mid ah ayuu qaadayaa, waxaana role model u ahaa ama markaasi uu ku dabadaydaaba Farmaajo. Farmaajo haddii uusan saas samayn lahayn dhammaadka waaye muddaxileedkiisa xilligii hore, sidan isagana muuna sameeyen ayaa laleeyahay. Haddaba intaasaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idinka Eebe nabadgeliyo.